cid ku daawanaysa, cid ku soo galaysaa midna ma jiro. Wuxuu ku qarxi lahaa sadcaalkaad sheegaysid meeshuu joogo ku qarxi lahaa. Ninkan taalantiisa baa soo saaray. Dadka reer Xamarka aad sheegaysid, annaga waxaanu naqaanaa Soomaali oo dhan, Hawiye horta uma naqaan. Iyaguna waxay ku taageereen taalentigiisa iyo waxa uu ka soo baxayo uu ku imaanayo isteedkana wuxuu ku soo fuulay codkiisa, mirihiisa oo lagu qaatay buu ku fuulay, dadkuna ku daawanayay. Ma ahan nin aad meel ka soo kaxaysan oo inta gacanta soo qabateen oo la yidhi aan tijaabino, ma ahayn. Ninkaanu halkaasuu ka heesay, dadkoo dhan baa ogaa. Sidaasaa dadku asagoo codkiisa aan muusig saara, codkiisa keliya heesa bedelaya baa lalahaa, war ninkan oo xaggee laga helaa, xaggee la raadiya, oo abwaanin raadinayeen oo fanaanin raadinayeen oo u socdeen. Waxa weeye marka inaadeer waxaa kaa dhiman adiga taalantiga au leeyahay ninka la yidhaahdo ee Sharma Boy. Ciyaar reer Xamar kuma shubin oo wax lagu shubo lagu borogaraamiye ma ahayn. Haddii aad ku borogaraamiseen reer Xamar iyo hadda afka aad ku hadlayso Hawiye, borogaraamkiini la baxa aanu ogaane. Ninkaanu waa tegey, taalantibuu ku socdaa, wixiisa asagaa samaystay. Waxa uu ku yimid Maraykanna Soomaali lama keenin, cid kale lama keenin, heesihiisaa qarxay weeye. Gaalo baa laga gaday in ninkaanu dhegaystana. Iyagaa fiisaha u sameeyey, iyagaa keenay, iyagaa halkaa ku socday, iyagaa maxay shahaado siiyey, iyagaa cid kastana waa ogta. Soomaalina waa ku jirta wixii wax la waday. Ninka kanu waa tegey waana tillaabsaday. Ama mid kale soo saar ama magaciisa keen. Meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku koray waa laba deegaan oo isku xoga, labadaba Soomaali yihiin. Laakiin ma ahan haddaad leedihiin maxaa ninkan Daarood uu u noqday. War qabiil baad ka dhalatay Amooro. Haddii la Amooro waa caan hadda oon dhiraano muxuu u noqday Hawi, waa qalad. Ninkaasu waa fanaan, afka Soomaaliga uu ku hadlayay, beel buuna ka soo jeedaa. Waxba ha la digdiglaynina. Maanta nin Hawiyaa oo taalanti leh ama fanaan oo heesa, si kastoo aniga au cid ama reer wax uga sheego ama uu yidhahdo anugu Hawiyaana, inta ku soo dhega adeer kama saari karo, mana oran karo fanaan buu ahaa, meegaala hebluu ka heesi jiray, muxuu saa u leeyahy? Horyaaya, ilbaxnimada 2023 baynu maraynaa. Xaggee ilbaxnimada ka keentay? Maxay tahay ilbaxnimada cusuba? Waryaa, ninka waa la soo celinayaa. Soo saara haddaad cid wax ku gaarsiinaysaan. Diil badan orod meesha ka kaxee, kuwa kaloo Hawiye orod meesha ka kaxee, iskare u geeyo meeshuu hadda maraya ka dabagee. Xataa 20 sanoo soo socota gaari maysa kuwa adigu wadaan iyo kuwa kaleba. Run baa laisu sheegaya. Ninkaana Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali baa wadatay, halkaasna geysay. Haddana waa sii laba qarxaya, runtaa laguu sheegaya. Qabto ama ha ku jabto ama aysan ku jabin, ninkaasu taalentigiisa Soomaali ku wadataa madaxana ugu saaran. Cidda aa wax ugu hanjabaysid raadi oo kuwaaga ku soo saar. Riyo waxaa la dabaha dirayn dabadooda ku dadan lahayd. Marka wakaa sadcaal haba meel degdeg leh ku saara isaga oo inta ku brograamiyo codka aad ugu ninkaan aad leedihiin aad ugu fahmaysaan iyo waxaad ku geyseen, ninkaa ku soo saara, isagaa u baahanay. Najiib waxaa leeyahay, Najiibow, fuustaa la riixaya.
Inaadan toobigii dee maalmahanba u shidnaa TikToka ama miidiyahaba baa ka hadlaysaan, waana toobig mudan in la dul istaago, qof walba aragtidiis ka dhiibto. Aniguna ma qabo inuu qabiil ahaan looga hadlo. Dee qabiil ahaan haddii looga hadlo waa jugjug meeshaada joog, nin waliba kiisoo ammaananaya. Laakiin baashii waxaa la kala helayaa markii si dhexdhexaadnimo ay Soomaalinimada looga hadlo. Laba qodob baan u kala qaadaya. Mid waa talentiga Sharma, midna waa Xamar, ciyaal Xamar. In adeerow, talentiga Sharma dee runta markaan isu sheegno lama xaqiri karo. Sharma Boy talenti weyn baa ku jira oo aan la xaqiri karin, wax la taaban karo oo muuqda buu Soomaaliya usoo bandhigay. Laakiin waxaa hareer socota talentigiisu 100% waa talenti ciyaal Xamar, taasna lama xaqiri karo. Wiilka la yidhaahda Maxamed BK nin cunsuriyuu ahaa oo reer Hargeysa oo cod macaan, waa la xaqiri waayey isagoo Xamar wixii loogata ku dhigay. Haddana reer Xamarku heesiisa waa dhegeysan jireen. Talentiga ku jiray Maxamed BK baa ahaa talenti Soomaali majority yacni ay isla qaateen. Laakiin ninka la yidhahda Sharma Boy wuu ka duwan yahay 100%, yacni 90% talentigiisu dee Soomaali waa wada gaaray, laakiin Xamar buu u badan yahay.
Maxamed BK Xamar waa ka maarmay, laakiin Sharma Boy aniga aragtidayda Xamar kama maarmo. Haddii maanta Xamar colaadiso, yacni wuu noolaanayaa, wuu jirayaa, wuu noqon karaa fanaan yacni Puntland ku kooban, fanaan ku kooban Daarood, fanaan ku kooban Soomaali waqooyi, ama haddii xataa laisku daro waqooyigan Isaaqa iyo waqooyigan Hartiga iyo Daaroodka iyo waxoo dhan haddii laisku daro, yacni wuu noqon karaa, laakiin waa local. Ma ku filan tahay? Ma ku qanacsan yahay isagu fanaan ahaan Sharma Boy in waxa weeye uu intaa keliya u heeso? Kuma qanacsana. Xidig buu ahaa Soomaaliyeed, xidig heegada jooga, Soomaali yacni wan u taagan oo dee isu arka fanaan Soomaaliyeed oo nin dhallinyaraa oo maqaam sare jooga oo dee kaalin Soomaali oo dhan inuu hogaamiyo fanaankoodii noqdo, dee kuma qancayo maanta. Waad ogtahay xalay inuu isla xalayba raaligelin bixiyey. Kuma qancayo, mana doonayo booska isagu isu arko oo doonayo waa inuu Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa intaba wato. Haddii markaa Xamar ay noqoto dee Xamar iyo Soomaalidii kale, Soomaalidii kalena ma helayo qaarkood, wuxuu helayaa qabiilkiisa un. Hadduu Xamar diido, dee birrina Hargeysa waa xigaysaa. Marka dhabta loo hadlo, Jabuuti bay xigta. Maalinta dambe Daaroodka laftigiisaa furfurmaya. Maalinta wiil Harti baan ahay weligaa hayase, wiil Harti baa imaanaysa, way sii furfurmaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in adeer Sharma Boy Garow wuu ka maarmi karaa, laakiin Xamar kama maarmi karo. Hargeysa wuu ka maarmi karaa, laakiin Xamar kama maarmi karo. Waad og tahay oo isagoo Xamar ka yimi oo loola soo dagaalay oo colaad la geliyey oo soo fikaday buu Garowe yimi. 6 bilood waa hayn weyne, 6 bilood, waayo adeegyada uu doonayo kama helay Garowe. Iska daa wax kale, dhallinyarada la niikin jirtay markuu heesta qaadaya ee fideoga duubaysay, dee wuu ka waayey Garowe. Iska badaa wax kale, dhallinyaradii fideoga kula jirtay ee meesha la qurxinaysay wuu ka waayey Garowe. Maxaan marka isu sheegnaa? Been baan isu sheegnaa? Ninka la yidhaahdo Sharma Boy talent man waa yahay, talent waa ku jiraa, laakiin talent reer Xamar baa ku jira. Annaga ma fahmayna annaga, yacni hibadan ku jirta ma qarsoona, laakiin hibo Puntland taalla ma aha. Runtaa wacan lasu sheego, hibadiisa Xamar bay taallaa. Ninkaas reer Xamar buu wax ku noqday, reer Xamar buu la noolaan karaa, reer Xamar buu fahmi karaa, reer Xamar buu waxa weeye dhexdooda lejan ka yahay. Iyagana annagana iyagaa naga gaday dee. Marka runta isu sheegno, meesha la yahay Xamar, dee Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. Dadku inta badan dee qabiil bayba ka dhigeen. Hawiya dee aad Daaroodku markay dheheen Sharma markuu yiri hala gala dagaalka, gala dagaalka markuu yiri Daarood, dee Daaroodka Hawiyay galeen. Laakiin anigu qisada haddaan raadiyey, waxaanba soo ogaaday ninkan waxa Xamar ka soo eryaday ee ummaddii ku diray ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex saaray ee qabiilka uu furay ee wiil reer Puntland aan ahay uu yiri waa wiil jareera liyo fanaana. Waxa meesha ka soo eryadayba wiil jareer oo fanaana baa Xamar kaga saameyn batay, isagoo Xamar ra'iisul wasaare iyo adduun iyo waxa uu xilal ku haysto Daarood Ismaaciil sheeganaya. Marka taasina waa ceeb kale inaad marka intaas marka kafta lagaga yimaado. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan aaminsanahay Sharma Boy waa nin talent leh, legend weeye, laakiin talentigiisu waa talent Xamar aan ka maarmayn. Taasaan aaminsanahay anigu, waa ka bax. Midna waa Xamar, ciyaal Xamar. In adeerow, talentiga Sharma dee runta markaan isu sheegno lama xaqiri karo. Sharma Boy talent weyn baa ku jira oo aan la xaqiri karin, wax la taaban karo oo muuqda buu Soomaaliya usoo bandhigay. Laakiin waxaa hareer socota talentigiisu 100% waa talenti ciyaal Xamar, taasna lama xaqiri karo. Wiilka la yidhaahda Maxamed BK nin cunsuriyuu ahaa oo reer Hargeysa oo cod macaan, waa la xaqiri waayey isagoo Xamar wixii loogata ku dhigay. Haddana reer Xamarku heesiisa waa dhegeysan jireen. Talentiga ku jiray Maxamed BK baa ahaa talenti Soomaali majority yacni ay isla qaateen. Laakiin ninka la yidhahda Sharma Boy wuu ka duwan yahay 100%, yacni 90% talentigiisu dee Soomaali waa wada gaaray, laakiin Xamar buu u badan yahay. Maxamed BK Xamar waa ka maarmay, laakiin Sharma Boy aniga aragtidayda Xamar kama maarmo haddii.